Lafta Gareen miyuu iska casili doonaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo goor u duulaya magaalada Baydhabo ee xarunta gubeel gaarka oo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ay soo daadejisay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si degdeg u gaaray magaalada Baydhabo? Faahfaahino iyo macluumaad inay oo kasoo baxaya arrintan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Sidoo kale xaaladda magaalada Baydhabo waxaa laga soo warinayaa in haatan ay ka taagan tahay xaalad aada u cakiran, kadib markii ciidanka Etoobiya ay care xoogan ka muujiyeen dhaqanka ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha u galay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la wareegay qaar ka mid ah magaalada Baydhabo xaafadaha kala duwan oo ku yaala. Haddaba muuqaalka oo faahfaahsanaya warbixintan idinkugu qaadaa dhigi doona, balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan gaadho. Sidoo kale haddii aad boggina Guray TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad oo show wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag aanu ku horeyno magaalada Baydhabo. Waxaa laga soo warinaya ka taagan tahay xaalad cakirin kadib markii ay gudaha u galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu kaashanaya ciidamo la magac baxay badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiil iyagu si aad u diidanaa qorshaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale wasiire ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagu kasoo muuqday duulaanka lagu qaaday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi oo si aad ay uga taagneed xaalad adag, islamarkaana waayadii ugu dambeeyay ay isku hayeen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka adkaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu dhowaan isku caanashubay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku qabsaday doorashada isaga u gaara. Kadib doorashadaasi Villa Soomaaliya ayaa waxay saacado kooban u qabatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna sheegtay in gebi ahaanba ay duulaan adag ku qaadi doonto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu la sheegay inuu gebi ahaanba uusan marnaba cabsi xooggeeni ka muujin duulaanka ay kusoo qaaday Villa Soomaaliya. Waxaana haatan lasoo warinay ku sugan yahay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxuu halkaasi shirar gaar gaar ah kula leeyahay saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya iyo kuwa gaar ah oo isagu taabacsan, kuwaasi oo iyagu ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay uu wadahadal toosa la yeeshay, islamarkaana ay qadka telefoon ku wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, iyagu ka wada hadlay xaaladda magaalada Baydhabo. Islamarkaana waxaa la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen oo fududay in gudaha magaalada Baydhabo ay soo galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu kasoo ruqaansaday deegaana ay kamid tahay Buurhakaba, Daynunay iyo kuwo kale oo ay maalmihii lasoo dhaafay si aada ay ugu sugnaayeen ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwo kale oo magaalada Muqdisho diyaarado looga qaaday, islamarkaana ay kamid yihiin Danab, Gorgor iyo militariga Soomaaliya oo iyagu si aada u kaabiyay ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si meesha looga saaro hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu isku caana shubay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku qabsaday saacado kooban gudahooda doorashada madaxweynaha, doorashada guddoonka golaha baarlamaanka ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaanadiisa oo kusoo xulay in ka badan 30 daqiiqo gudahoodna, taasi oo si aada ay uga carurtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay gudaha ogoleen waxay yeesheen kulan toos, islamarkaana waxa ay ku yeesheen xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen sidii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo wajihi lahaa arrintiisa. Islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu aadayo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu kala wareegayo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana laga fasaxi doono hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shir jaraa'idna uu qaban doono isagoo garabkiisa uu kasoo muuqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Balse taasi bedelkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu soo bandhigay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magaalada Muqdisho kasoo dego, islamarkaana magaalada Muqdisho wadahadallo toos ah uu kula yeesho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse taasi bedelkeeda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka biidiiday, waxauna sheegay in haddii Laftagareen uu ogolaado in xilka uu wareejiyo, islamarkaana uu iska casilo doorashadii dhowaan uu ku qabsaday magaalada Baydhabo, islamarkaana uu qaato go-aanka Villa Soomaaliya kasoo baxay ee uu doonayo in uu aado meeshuu doono. Islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen ayaa doonaya in diyaarad gaara looga qaado magaalada Baydhabo, islamarkaana laga dejiyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya.
Halkaasi oo kulamo xasaasi ah islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay khadka telefoonka uu kula yeeshay, sida la sheegay, saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya oo iyagu ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, iyo qaar kale oo iyagu ku sugan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana iyagu la sheegay in ay si aada u diidan yihiin in magaalada Muqdisho laga soo dejiyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen iyo Villa Soomaaliya waa ay kala adkaadeen Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyntii Villa Soomaaliya ayaa guul raaxa leh waxa ay ka gaartay in magaalada Baydhabo ay kala wareegto guud ahaan iyo inta badan 90% markii loo eego degmooyinka ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa inta badan la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar kale oo iyagu laga magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iyagu hogaaminaya saraakiil si aada u diidanaa ee qorshaha hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ugu horey wasiirka xanaanada iyo xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu magaalada Baydhabo markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaariyaal aan xabaddu karin iyaguna gudaha u galay oo shir jaraa'id ku qabtay. Waxa ay sheegeen in magaalada Baydhabo xilligan wixii ka dambeeya ay tahay mid nabdood, islamarkaana ay toos ay ula wareegeen Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen uu haatan wadahadal ay la yeelan doono, islamarkaana Villa Soomaaliya iyo isaga wixii kasoo baxana ay ka war sugi doonaan. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo way cakiran tahay. Ciidanka Etoobiya ayaa iyagu waxa ay haystaan ama gacanta ay ku hayaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaatiguduud, iyo sidoo kale saldhigga ugu weyn ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo inta badan ay haystaan saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya iyo kuwo kale oo iyaguna kasoo jeeda ama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si aada iyagu saaxiib dhow la ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu dhawaan isku caanashubay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaalad cakiran ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Baydhabo, xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo goorow la filaya inuu gaaro magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ka digo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi uu shir degdeg kula yeelanayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waa uu aqbalay inuu xilka iska casulo, islamarkaana balse doodu waxay ka taagan tahay in magaalada Muqdisho uu kasoo dego. Sidoo kale isagu waxa uu doonayaa ama ee dalbaday in diyaarad gaara uu ka qaato magaalada Baydhabo, xilkana uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana dowladda Federaalk Soomaaliya ay xukuumad cusub ay ka dhisto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Islamarkaana waxaa xilka musharaxiinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed u taagan wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka dekedaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood iyagu kasoo wada jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana iyagu si aada u diidanaa qorshaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba wixii warar kasoo kor warkeena iyo muuqaalada mayana daawadayaal ku eegi doona. Haddaba sidee ayaad u aragtaa inuu xilka iska casulo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Sidoo kale qorshaha magaalada Muqdisho looga soo dejinayo Cabdicasiis Laftagareen oo xabsi guri ay ugu dhigayso Villa Soomaaliya, aragtida qaybta hoose noola wadaag, muuqaalkana sii faafi oo la wadaag saaxiibadaada.